Kulankan oo ahaa mid wadatashi ah, islamarkaana ku saabsanaa sida ugu habboon ee loo wajihi karo ka hortagga COVID-19, sidoo kalena looga qayb qaadan lahaa xalinta baahiyaha ka jira isbitaalka weyn ee Gaalkacyo, gaar ahaan adeegyada lama huraanka u ah daryeelka iyo daweynta bukaanada qaba caabuqa COVID-19 ee la dhigo qeybta xalinta xanuunka COVID-19 ee isbitaalka Gaalkacyo oo ay baahi weyn iminka ka jirto, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay ka qayb galeen qaar ka mida mu'adimiinta masaajida Gaalkacyo, mas-uuliyiinta maamulka degmada, gobolka, howlwadeenno caafimaad, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa diiradda lagu saaray sidii looga qayb qaadan lahaa xakamaynta faafitaanka xanuunka COVID-19 oo hadda faraba'an ku haya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, oo isbuucii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ay ugu geeriyoodeen ku dhowaad 10 ruux. Agaasimaha isbitaalka Gaalkacyo, Doctor Maxamed Cabdi Axmed, ayaa sheegay in isbitaalka ay ka jiraan baahiyo la xiriira la'aanta adeegyada caafimaad ee lagula tacaalo COVID-19, ayna ugu horeeyaan iyadoo aysan jirin qalabka dadka ka caawiya neefsiga.
Qofka marka uu jifiyo, wax u muhiimsan u baahan yahay waxa weeye oxygen. Dhammaanteen oxygen beeca hadda ku neefsan mayno. Oxygenkan hawada ku jira Ilaahay na siiyey baanu awood u leenahay intaynaana inaan hadda saacadan inaan jiifno oo aan ku socono, ku noolaano. Laakiin qofka ku dhacay oo muxuu ahaa difaaciisa u yaraa, wuxuu u baahan yahay oxygenkan mid ka duwan oo lacaga. Marka in neeftii lagala u baahanaysaa oxygenka. Isbitaalka waxaa yaala mishiinada yaraa oo loogu talagalay bukaanada caadiga ah in muxuu ahaa loo shido, lagu xiro markii uu culays ku dhaco bukaanadaas. Oxygenadaas waxa la yidhaha oxygen concentrator. Isbitaalka haddaan nahay, mararka qaarkood waxaan u dirnay haamo in oxygenadan lagu soo shubo Hargeysa.
Qaar ka mida waxgaradkii ka hadlay goobta iyo haweenkii ka qayb galay kulankani ayaa dhankooda baaq u diray cid kasta oo ka qayb qaadan karta taakulaynta dadka uu xanuunkani ku habsaday.
Maamulada heer federaal iyo heer Galmudug, beesha caalamka, jaaliyadaha dadkan ka dhasheen in ay u gurmadaan oo raadiyaan ogsajiinkii ama warshadii ama qalabkii awooddaas lahaa.
Ayahana ka tashanno ama iskudayga badbaadada gobolka Mudug aan sameyno. Isku day waaye, ma ahani Alla subxaana watacaala wax badbaadin kara, annaga ma badbaadin karno.
Gunaanadkii kulanka waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo fariin u diray dhammaan jaaliyadda reer Galmudug ee gobolka Mudug iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug.
Waxaan ugu baaqaynaa gobolka Mudug, sida ay u sheegeen culamo diinka, odayaasha, hooyooyinka, ganacsatada iyo waxgaradka, waxaan ku dhawaaqaynaa xaalad deg dega baa ka jirta in loo soo gurmado, gurmad bini'aantinimo. Ilaahay baan ka baryaynaa musiibada in ummadda ka qaado. Madaxda dowlad goboleedka iyo madaxda federaalka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale waxaan ugu baaqaynaa arrintaas in gurmad deg deg ah, iyo ganacsatada Gaalkacyo iyo dhammaan Mudug ku nool iyo kuwa Xamar joogay u dhashay gobolkan, in maanta loo gurmado, loo istaago, la helo arrintaas warshaddii ku filnayd oo runtii naloo sheegay qiimaheeda ugu sarreeya 200 inuu tagayo iyo inta.
Xilliyadii u dambeeyey waxaa isi soo tarayey dadka uu soo ridanayo caabuqa COVID-19, gaar ahaan gobolka Mudug oo uu aada ugu faafayo marka loo eego deegaanada dowlad goboleedka Galmudug dadka la baaray ee laga helay, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka. Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.